Ogeysiyo Taleex iyo haddii Ilaahay kule deegaanka, haddii Ilaahay kule Baa laga soo raray.
Wargala dagaalko. Su'aashii ka jawaab inaad noga daa maxaa detailskan dagaalka.
Isu inaadeer waa soo Damqi runtii muurgala gabdhaha.
Waa la wada ogaayay, naga daayo. Su-aalaha lagu weydiiye ka jawaab dee inaadeer topiga la yeelay.
Inaadeer Gacaliso dee, inaadeer gacaliso, muuriga gal. Waa ararayaan wixii inay qalad ahayd oo dagaal siyaasadeed ahaa oo aynaan shaqo ku lahayn oo uu khalad ahaa oo gaf inagu ahaa oo khalad ino indhabeel inagu ahaa baan idin qirayaa. Sug, waa joogaan haddii Ilaahay ku reeb Maxamuud Garaad hadday odhanayaan, iyagoo ragahoo haddii Ilahay qodhi xeraalayaalaho maalintaa joogay bay joogaan hadday wax ka odhanayaan. Muur galan adeer ilaadeer. Markaasaa furintuu ku qaybiyey qorigu xabagtii buu leeyahay. Markaasaa afar khasnadood iyo nin walba waxaa loo dhiibay haddii Ilaahay kure qori faala. Nin walba xabadii waraysa markuu kay goosatay.
Wareedha, baldhakoy soo qabsada, baldhakoy soo qabsada, Ilaahay idinku dhaariyo.
Magacaasaa ka baxay. Way ka soo waada, way soo noqotay. Nabadii Ceergaabana waa la diiday. Dagaalkiina sidii baa lagu galay. Ehli buu ahaa. Deegaan buu ahaa, deris buu ahaa.
Dee odaygu ma ogolyahay inaan su-aal weydiino mise
Inaad dee muuriga dee dadkaba ma weydiisaan hadalka iga kala xumayninay daayade weydi sidee tis historiga idinkaa furfuree xamila ilma adeerayaal oo dhegaysto dhagaha raariciya isnaba. Oday hawsow jira oo 60 jira baa halkan fadhiya ama 70 jira, gurigii ay gashay iyo geedkay gashayba joogay. Waxaan idinkaa faadhfaadhay, dulqaad sameeya. Waa idin sidee dulqaad sameeya. Ilaa Ceergaaban ka sheekeynaya nabadeedi, ilaa sidii looga soo baxay baan ka sheekeynaya, ilaa dhibaatooyinkii dhacma. Soo idinka laydinkama taaga. War dadku haysasaa raadiya daaya, war nabadeenna inoo daaya. Iminka Dayax wuxuu leeyahay anagu Barkad haddaan nahay nabadda maanaan rabin. Magaalo dhan oo aad deganayd oo aad adigu lahayd baa 16kii nin ee ugu muhiimsanaa Barkad, ee cuqaasha ahaa, ee ganacsatada ahaa, ee caqliga ahaa, ee cuqaasha inta lagu dilay aswax ka soo dartay. Dib ma ugu noqot? Maa dagaalantii dib ugu noqotay? Yaa ku hortaagnaa gacmaha ku hayay? Maxay ahayd magaaladan ee hore fadhi hoos ka soo xigtay haddii la kuraa magaca lahay? Bal dhul bal waxaa leedahay anagu Barkad baanu hayno, nabadda maanu rabine. Inaadeer magaaladii dhammayd ee aad degan habari heshay meeday? Maxaa hor jeclaa kula deganay? 91 baa lasoo galay, subax saad uga soo dhaqaaqay, dib ugumaad noqon. Yaa gacmaha ku hayay inaadeer? Cid gacmaha idin haysa ma jirto Dhulbaanto, laakiin markaydan waxna iska celin kari weyde inaan nabad idiin raadino, weliba idiin barino, dee waajib bay nagu ahay. Samaydan garan. Maanta 25kii August khudbadihii dhegeysta laga jeedinayay sarinta Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi dhulka intii noo hadhay ee naga maqanna waa qabsananaa, inta naga maqan dhulka waa qabsananaa buu yidhi sida ugu dhaqsaha badan. Garaadadii kale maxay yidhahdeen? Waa ina Garaad Sofikow ka yahay, maxay yidhahdeen?
Waqooyi Bari ayaa u degaya wiilka waqooyi bari ayaa u degaya.
Allihiin hadduu Alle yahay Isaaqow hana soo weerarina. Hadda wayba adkaadeen. Hadda iyagaa la doonaya warqad cad inay wax ku qoraan, yidhahdaan, saasaynu noolaana.
Bari dee waa bahal sama caqliga.
Lugadiis waxay ahayd in intay iyagu Dayaxo warqad ku qoraan yidhahdaa sidaasaynu waryaa u noolaana. Ila iyagaa guulaystee 180 gaadhi oo tignika iyo 6000 iyo haddii la 600 oo ciidana bay qabteen, 120 kilomitirna waa eryaday. Waa maxay nabadday baryayaan? May intay nabadda ay baryayaan intay adhaxda iskaga taagaan ilaa iyo Caynaba, ilaa iyo haddii Wadaamago, ilaa iyo Kirid, ilaa iyo Ceel Afweyn, ilaa iyo Ceergaabo qabsadaan, aa dhulkoodii amay qabsadaan. Intay saa isu tubaan leeyihiin allihiin hadduu Alle yahay hana soo weerarina. Aad duubantahay, waa recording, waa recording Dayaxow in adeer. 19 dagaal oo ku xigay baa inta lays ciidan lasoo tababarsoo hub lasoo iibsaday 19 jeer oo ka dambaysa layna soo weeraray. Ceerigaabana banaanka laynaga dhigay, maalintaana bannaan bay inoo ahayd, iyagoo sacbinayaba Habaryoonisna soo dhoweyn lahaay. Maalintiina waa diideen Dhulbahanto.
Maantana cid haddaydan idinku nabad rabin idinku khasbasaa ma jirtee, isdifaaca, aan isdifaacno. Taladu waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Maalintaa talada waynu garan weyne, maanta yaynaan gaadhi waayeyne. Dadka kala furfurka iyo cayda iyo edabdarrada iyo kala qunjuraafka iyo cidyaha hoostooda la fadhayo inta la iska daayo, anigu koonahaasaan deganahay idinku dambaysa. Haddii Barka dagaalamayo iyo haddii Jaasiya dagaalamayo iyo haddii Maxamuud Garaa dagaalamayo, gacmaha ma qaban karo. Hubna waa haysanaa, waana idinla gelayaadoo furintaan idinkula jiraa ilaa iyo Shangeed, ilaa iyo Ceerigaabo. Qorigii ugu dambeeyey Ceerigaabo ka dagaalama, qorigii shilkaha ahaa bay Baharsima ku dhimanaysay. Nabad baa doonaysaa, nabad baa doonaysaa. Nabad dooni mayna, idinkaa ciidanka joojiyey. Annagoo le weliba dhulka inta naga maqan waa qabsana, idinku joojisay. Waxaa tiraa idinka Baharsa xabadiidin soo gaadhi maysa, annagayna soo gaadhaysaa, gara Jaamac yeeli mayno.
Garad, soo gaabi, soo gaabi.
19 dagaal oo ka dambaysa baa indhaha xabadda idinkala dhacay. Haddaydan nabad rabin, cid idinku khasbaysaa ma jirtee, bal ama nabad keena. Waxaa humbaalaynayaa waa idinka, waa xaggan Buuhoodle ka cararayaa waa idinka, waxaan xaggan dhexe ka cararayaa waa idinka, waa xagga ganacsigu ka socdaa waa idinka, waxa usii cararayaa waa idinka, waxa soo cararayaa waa idinka. Bal isku haynaya kala hayn miduun ogolaada Dhulbaanta islaamaya.
Warorta ninka la yirahda gala dagaalku, garaad, waxaad tiri waxaan idiin diidanayo dhiiggaygu isiin waayey dagaalkaa laydinku shubayo iyo dabkaa laydinku shubayo, maadaama aan idinla dhashay dhiiggaygu waa isiin waayey inaan meel fadhiisto. Horta dagaalkii 91 ilaa 88 ilaa 93 soo gaadhay, haddii dhiig ku qaadayay oo waxaagu dhiig ahaa oo waxa weeye aad doonaysa inaad Dhulbahantee dabka ka celiso, horta dagaalka kamaad dhabacateen oo kamaad fadhiisateene. Horta intaad marka hore nala gasho oo tolkaa wax la qabto oo dagaal gasho baad hadhow garaadkan guud iyo guudkan aad sheeganayso iyo mas-uuliyaddan aad sheeganayso markaa marka layswadaa waxa weeye aqbalo oo waxa weeye nin waliba gubto waad nabadda dooni lahayde. Intaad meeshaynu ogeyn dhabacto, dee horta ma afkaagu nama qabto inaad tiraahdo waan idiin naxay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, bahashi waad waashayoo waxaad ina keentay 2025 baad ina keentay, innagoo 88 iyo 91 dhexdooda ka hadlayna. Waad iska caytantay haddeer halkan waxa weeye Axmed Karaash baad ka cayday oo weliba canjishay sidii waxa weeye dee gabdhaha yarar baa iscanjilay oo afka saa u qalluuciyay markay isku xanaaqaane. Taa waxba kaa odhan maayo oo bahashaa waalanaysa oo meeshan inagu waxaanu rabnay inaan su-aala isweydiino, taariikha isweydiino. Su-aasha lagu weydiiyey ilaa hadda aadan ka jawaabina, tan 25ka waynu usoo noqonaynaa, berri baynu haysanaa, maantadanaynu saacade kale haysanaa. Yaa khaldan odhan karnaa, reerkee khaldan odhan karnaa, waxa weeye siyaasaddu masaasay inoogu wacnayd, masaasay inoogu wacnayd odhan karnaa. Waa bahalaynu ka wada dheregsanahayo, qof kasta waxa toosan iyo waxa quman iyo waxa qalloocan way u muuqdaan. Ee maanta nool ee 2023 taagnaaya, haddana Ilaahay caafimaad siiyo weli nool, wuu arkaa. Taa ma rabno inaad noo sharaxdo, waynu aadaynaas haddaad rabto, laakiin waxaa la rabaa su-aasha lagu weydiiyeyna waxa weeye adigu waxaadna tiri waxaan diidanaa in dagaal laydinku shubo oo aad dagaal gashaan. Nabadii baan idiin soo qaaday oo nabadii baad ku fadhidaan oo waad ku caanamaasheenoo waad ku cabteenoo waxa weye waad ku cod dhaqateen baadna tiri. Haddaba waxaan rabnaa, maadaama adiga ay kuula muuqatay dagaalkii inuu caqabad inagu ahaaye dhib, nabadii adigu haddeer afkaaga ka dhawaajisoo tiri waa idiin soo qaaday, maadaama aan guud ahay, ma ku faa'iidnay siyaasiyan iyo qabiiliyan iyo mustaqbaliyan? Ma ku faa'iidnay mise waa ku khasaarnay oo dhibaatadeediibaa ilaa iyo 2025 ina dul taagan weli oo ina haysta oo dowlad nayloo sheeganaya beena oo laleeyahay Ingiriis baa halkan ka kacay oo halkan ay ka booday? Su-aashu inaad waxa weeye, gala dagaalku, ma ku faa'iidnay nabadii aad noo keentay? Waaba kuu dayno, waaba noo keentay, waaba ku siinaybe, ma ku faa'iidnay mise khasaaraheedii baynu ilaa up to now haynaa? Su-aashu waa intaa, waa haa iyo maya, moogta.
Waynu ku faa'iidnay.
Gala dagaalka ii kaadan raac.
Ku darsado gala dagaalka aan isku dar.
Ma ka jawaabaa?
Ma waa ka jawaabaysaa anigoo su-aasheedu way fudud.
Inaadeer sug sug, inaadeer sug. Darwiishoy, darwiishoy, muudi gal. Dayaxo qaado, dayaxo ma qaado, inaadeer muudi gala.
Dayaxa wuu qaatay, gala dagaalkana wuu qaatay, ninkaasina wuu qaatay, annagaa meesha saaran oo qaadanaynaa. Maxaa khaldan? Ma ninkaad ku shamuumaysaan oo isugu tegaysaa?
Diina waa lagu
Inaadeer waa su-aal iyo jawaab.
Annagaa qaadanaynaa, annagaa ka jawaabayna wixii aad tirahdeen.
Waaye, bal ku soco, bal ku soco, bal ku soco.
Haa, warheedhe, horta ninkii la odhan jiray
Su-aashaa ma ka jawaabaa, Shiino?
yaa Dhegeys, anaaba ka jawaabaya su'aal, anaaba ka jawaabayaba. Nabadii saaray waa lagu soo dhaqday, waa lagu faa'iiday, waa lagu guulaystay. Dalkii laga soo kacay baa dib loogu noqday. Meelo aan markii hore la joogin baa lagu dhaqmay oo lagu tarmay oo la joogay oo magaalooyin laga samaystay. Waa taa weeye. Maxaa dagaalka iila geli weyday baa soo hadhay. Dagaalka waxaan kuula geli waayey, waxaynu isku ogeyn talo markii waxaani ay dowladda Siyaad Barre soo riixday. Siyaad Barre wuxuu ahaa rajiim cimri dherarsi rabuu ahaa. Hubkana wuxuu u qaybinaya dadka, weliba hub fiican inama siinay, hubo yaryar buu dadka siinaya Dhulbahantaha. Kadibna waynu tashannay, geedkaasaa la isugu yimid Laascaanood ku yaalla. Waxaa la yidhi, war maxaanu yaallaa? War dadkeennana aynu difaacanno, Siyaad Barrena yuusan inagu guurin, waa nin doonaya cimri dherarsiya. Adaa ka baxay ballantii aynu wada gallay oo iska galay dagaal lagugu riixayo oo siyaasadaysan. Taasaa aniga igu kaliiftay inaan ku idhahda war ka joog. Waxa weeye, waxaa idiin sheegayaa haddaba, wuro wala walbaa wuxuu yidhi wax badan baase guri baaya galagal ooda loo rogaya hanad haad ku gaylamaya meel gamaara joogteene gasabkaad ka dhaxasheen iyo guulihii ma tiriseen. Gabayga asagii Cambaro isu tirinayaan. Wallaahi aniga waxbaa halkaa qubi yidhi, wax badan baadse guri ba'ay iyo galangal ooda loo rogay iyo hanad haad ku gaylamiya meel gamaara joogteene gasabkaad ka dhaxasheen iyo guulihii ma tiriseen buu yidhi. Wararta dagaaladan aad ku cararaysaan aad leediin dagaal baanu gelaynaa, balaayaanu nahay, inkaar baanu nahay, waxbaa naga dhaca, maxaad kuta ku keenteen? Qolyihiinna jiidaha deganow, maxaad ku keenteen dagaal? Waxba walaal kuma keentaan. Meel aan laydinka riixo mooyaane weli Isaaq ma riixdeen. Idinku taa iga jawaaba. Haddii aad Isaaq meel aad ka riixdeen caawa ii sheegtaan, anaa idinka khaldan. Laakiin dad la soo riixayo oo laga adkaaday oo Siyaad Barre marna ku guurayo, marna uu sayidkii ku guurayo, dee jooga, jooga, jooga unba anu waa odhanayaa mar walba. Dagaalka ka joogaan idinku yiri. Siyaad Barre cimri dherarsi buu rabaa, idinkaa dagaalka ku yaacay oo galay, wax aynu ka faa'iidnayna ma jirto. Siyaad Barrena hubkii uu haystay oo dhan Isaaq buu guddoonsiiyey. Wixii ay dowladdu ku dagaalamaysana ina Cali Barre halkaasuu la maray. Xitaa noo reeb waad odhan wadeen, war ina Cali Barrow noo reeb beebeeyaashan iyo kaarayaashan intii yarada inay Biden halkaa la aaday mooyaane, maxay Cabdicasiis ugula hari weydeen hubka hadduu dagaal idin geliyey Siyaad Barre? 900 oo tignika ah buu Isaaq gacanta ku dhigay. Inta yaraa degantiina waa laydinka soo, mid walba meeshuu deganayo ka soo tegay waanu garanaynaa. Reer walbaaba tuuladu ka yimi waanu garanaynaa. Inta yara hadeer degantiina berigiisa waa idinka kaxayn lahaa. Caligeri Itoobiyuu gala, halkane ku leedahay maxaad nabadda u doontay? Caqliga ka xorow. Reer Hagar iyo Caligeri iyo Khaalid iyo Yaxyu dabada ka mara. Barkad habar heshay buu deganaayo, werwer buu yidhi. Haddeeruu leeyahay barka baarsamay xaggaa iga durka. Waxa weeye nugaasha warkeedaba daa soo maadan garan walaal. Haddaydan habar ku riixayn dagaalkan berigii Isaaqa, annagaa nabadda idinka soo tuugnay.
Muxuu leeyahay? Iyar xaggaa iga durka.
Ha, xaggaa iga durug buu leeyahay. Xidhxidh buu anagu haysta iyo geeddheer iyo meelahaanu soo gala. Marka waxa weeye walaal, adeer, nabadda Isaaqa waanu ka soo barinay. Dadkan inaysan habar ku riixayn markaanu aragnay, nabadda Isaaq annagaa ka soo barinay. Haddii ceebi naga raacaysiyo haddii kaleba, waxaanu aragnay inaydan waxba ku tarayn dagaal. Haddeeraa soo hadhay, hadda now aad ka hadlaysaan. Hadda waxaad leedihin Xasan Shiikhow, Xasan Shiikhow, Xasan Shiikh askar uu Xamar idinka soo raraya oo idin difaacaysaa ma jirto.
Shiinow, Shiina, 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 weli 91kii baynu fadhinaa.
91kii maxaa? Maalin walba waad yaacaysaan maalin.
Waa muudii gala daba.
Sayidkii baad yaacdeen, Siyaad Baraad yaacdeen, haddeera Xasan Shiikh u yaacaysaan. Dad yaacayo iska yaacayo oo bilaa caqliya baa tihiin.
Maya, Xasan Sheikh inoogu kaadi. Maya, Xasan Sheikh inoogu kaadi. 91kii baynu fadhinaa ilaa caawa 91.
91ka waanu fadhiyaynaa.
91-ka annagaa nabadda idiin keennay. 30 sanaa lagu caanamaalayey, lagu fadhiyey, lagu dhaqday, lagu waxa weeye dhistay. Nabaddii waa lagu baraaray.
Waaye, muudaygal, nabadii waa lagu badhaaray, halkaa ii dhig.
Firdhiya ina dafle iyo ina firdhiyuu kala garan waaye.
Muudaygal, muudaygal, muudaygal.
Arday muud ka gala dee.
Maya dee, muudgal in adeer, muudgal, dayax baa leh.
Anaa leh muud gala.
Ku soo noqon maysid.
Caqliga wixii aniga iga dambeeya time ka dhig.
Haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada, shashadana garaaca, qolkana riboosti dhaha. Horta gabay Qamaan Bulxan leeyahaa waxaa ku jirtay dusha daalis oo dibigu dhalay loo dambarin waayey oo kii lahaa diiday bay sidi ka doontaa. Waxaa caawa ka dhigan waxaa halkan ka socda. Gala dagaalkow, horta hal hal baan ka.